والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى يا رب العالمين. أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadleh. Waxaynu joognaa xafiiskii muasasada Daarulmuminiin litaxfiid alqur'aan alkariim waldaraasaat alislaamiy. Warbixin yaroo kooban haddaan muasasada ka bixiyo anigoo ah maamulkeedii. Warbixinta muasasada waxa weeye, muasasadu waxay ka kooban tahay laba qaybood. Labadaa qaybood waxay u qeybsamaan aqsaam saddex ah. Aqsaamta saddexda u qeybsamaan waxa weeye: kow waa qeybta taxfiidka qur-aanka oo loogu talagalay ardaygu 2 sano inuu qur-aanka ku dhameeyo, hal sano oo kalena qur-aanka inuu ku sugo. Qeybta labaad waxa weeye waa qeyb gelin timaada, gelinna iskuul taga. Qeybta saddexaad waxa weeye waa qeybta ugu muhiimsan ee beyska aasaaska, waa qeybta tamhiidiga. Qeybtaas waxay iskugu jirtaa laba qaybood: arday qur-aanka dhameeyey, arday qur-aanka xifdinaya oo gelin imanaya, gelinkii kalena hingaada qaadanaya, iyo arday hal gelin imanaya oo hingaada hal gelin oo 6 bilood ku dhamaynaya. Ardayda inta badan waxaan u sameynaa waxa weeyaan ardaygu si uu u noqdo qur-aankii hadaf la gaarayo oo qur-aankii la xifdinayo oo waqti la dhammaynayo. Madrasadu waxay u qaybsantaa galaasyada laftigooda in galaas walbaba uu leeyahay mustawa gaara. Intaa waxaa noo raaca muasasada labada qayboodba ardayga oo lagu tashjiiciyo inuu kitaabka Ilaahi subxana watacaala xifdiyo, kutubtii shareecada sida siiradii, xadiidkii, fiqigii, tafsiirkii qur-aankii oo ah muqarar ka mid ah madrasadda. Muqararkaas oo ah ardayga qur-aanka dhammaynaya ee madrasada ka qalin jabinaya ama qur-aanka xifdinaya 3 juz oo tafsiirka qur-aankana inuu xifdisan yahay oo imtixaan lagaga qaaday. Sidoo kale madrasadu waxay leedahay kaamarooyin kalaas kasti labada qaybood oo muasasada si guud kaamarooyin baa ku xidhan oo noogu talagalnay ardayga safetygiisa iyo macalinka ardayga waxbaraya iyo maamulidda managementiga guud inay noqoto meel la iska warhayo, waalidkii hadday wax kasoo noqdaan la ogaan karo, macalinkii laftigiisa wax dhigistiisiina wax laga ogaan karo. Insha Allahu tacaala waxaan idinku soo dhaweynaa muasasadaas qaybaheeda kala duwan. Qeybta koowaad waxay ku taallaa xaafadda Sheekh Cali Jawhar, khaasatan laamiday saaran tahay. Qeybta labaadna waxay ku taallaa Faaraxyo ama buurta sida loo yaqaano, oo saldhigga buurta ku yaalay saaran tahay. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaa insha Allahu tacaala goobtaas qur-aanka Ilahi subxana wataala lagu baranayo. Sida waxaa la aasaasay 2016-kii baa si toosa loo aasaasay, weliba ka horreysay laakiin si toosa ay muasaso u noqotay. Hadda muddo taqriiban laga joogo 8 sano ilaa 7 sano ayay muasasadu aasaasan tahay. Kolley ujeeddada ugu weyn ee muasasadu aasaasan tahayna waa kitaabka Ilaahay in la xifdiyo iyo culumta kale shareecada iyo tafsiirka qur-aanka ardayga inuu barto. Sidoo kale muasasadu waxay soo kordhisay qeybta online-ka oo ardaygii online qur-aankii ku qaadanayo culumtii kaleba sidii muasasada ugu dhiganayo uu online-kana ugu dhiganayo, sida Skype oo kale ama WhatsApp oo kale oo ardayga ka qaadanayo qur-aankii, waqtiya welibana iska jawal gaara loo sameeyeyna uu ardayga ku qaadanayo.